Oo ayagu ay ka doodaan, oo ayagu ay qodobeeyaan, oo ayagu ay ansixiyaan marka.
Weyga conflict resolution lagu xaliyo saas maaha. Waa xal, waa lagama maarmaan. Odayaashu waa muhiim, waa sector aan la inkiri karin.
Soomaalida aeroboortkii Muqdisho baan gacanta noogu jirin oo shirkada caddaanay haystaan.
Labaadan hirgelinteeda aan ku jeclaan lahaa waxay tahay in lasoo dedejiyo intaan dastuurka la ansixin ka hor baarlamaanka, oo ayagu ay ka doodaan, oo ayagu ay qodobeeyaan, oo ayagu ay ansixiyaan marka.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga oo labaga barateen inaan kusoo gudbino TV-ga caalamiga Horn Cable TV, studios ku yaala magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga alaab waxaan kusoo qaadanaa qodob aan is leenahay aad buu xiiso badan yahay, in la falaqeeya ayuuna mudan yahay. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Ilaahay awood leh noo idmo, lixdii tiir oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalintii la doortay sanad 2 sano hadda laga joogo, sanadkii 2012-ka, uu u ballan qaaday ummadda Soomaaliyeed in uu wax ka qaban doono. Lixdii tiir waxa ka qabsoomay, waxa ka qabyada ah iyo weliba waxa aan qabsoomin. Lixdaas tiir, sidaad la socotaanba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii ugu horreysay wuxuu afka ku dhuftay 8-dii bishii sagaalaad ee sanadkii 2012-kii, maalintaas oo ahayd maalintii uu qodobada uu doonayo inuu doorashada ku galo u sharaxayay xildhibaanada golihii baarlamaanka Soomaaliyeed oo markaas joogay. Kadibna 10-kii bishii sagaalaad sanadkii 2012-kii waxaa loo doortay tartankii madaxweynenimada dowladda federaalka Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 16 bishaasna wuxuu la wareegay xilkii. Haddaba lixdii tiir oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ummadda u ballan qaaday inuu wax ka qaban doono oo kala ahaa xasilinta dalka. Qodobka koowaad wuxuu ahaa xasilinta dalka oo ka qaybsamahayay amniga iyo weliba dib u dhiska garsoorka rasmiga ah. Kaas wuxuu ahaa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu ahaa soo nooleynta dhaqaalaha oo isaguna faaqidaad dheer uu sii siiyey. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa dib u heshiisiinta. Qodobka afraad wuxuu ahaa cadaaladda. Qodobka shanaad wuxuu ahaa midnimada dalka. Qodobka lixaadna wuxuu ahaa xiriirka caalamiga ah. Caawa lixdaas qodob ayaan dul istaagi doonaa, maadaama maalinta berrita ah ay tahay 10-kii bishii sagaalaad sanadka 2014-ka oo ku beegan 2 sano kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay xilka xafiiska madaxweynaha dowladda federaalka oo uu maanta joogo. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga caawa waxaa igala qayb qaadan doona, ila falaqayn doona, haddii awoodda Ilaahay idmo, Dr Maxamed Cabdi Cumar oo ah kalkaaliye professor London Metropolitan University ee ku taala magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka noqon doona ex xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin Cali oo isaguna nagula sugan madasha. Qadka taleefonka barnaamijka waxaa uga qayb qaadan doona, haddii awoodda Ilahay idmo, Cabdicasiis Cali Ibraahim xildhibaan oo ah qoraa Soomaaliyeed oo aad wada garanaysaan. Barnaamijka qaybaha dhexe waxaa qayb ka noqon doona oo aan qodobka lixaad ee ah xiriirka caalamiga aan su-aala ka weydiiyey xildhibaanad Fuusiye Yuusuf Xaaji Aadan, islamarkaasna ahayd ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, ahaydna wasiirkii arrimaha dibadda dowladdii federaalkeeda ugu horreysay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyaha u noqdo, oo iyadoo ku sugan magaalada London dalka Ingiriiska ayaan qadka taleefonka qodobkaasi waxa uga hirgalay aan si gaara su-aal idinka weydiiyey oo aan idiin hayaa. Aan marka ugu iraahda, kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga haddii aan la yidhahdo. Waayahay, aan kugu bilaabo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, dabcan waad garanaysaa, lix qodob buu qabsaday oo tiirka shaqada uu ka dhigtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lixdaa qodob, qodobka koowaad wuxuu ahaa xasilinta dalka iyo amniga, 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 amniga uu kusoo celceliyey muddo. Kadibna qodobka B, qodobka koowaad bdiisu waxay ahayd garsoor in la dhiso. Maxaa ka hirgalay baa la dhihi karaa laba halka qodobkaas koowaad marka aad fiiriso?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed na daawanaya. Marka labaadna waxaan mahad celinayaa telefishinka Horn Cable ee halkan maanta nagu casumay. Intaan su-aasha ka jawaabin, waa run madaxweynaha inuu hadalkaas ku dhawaaqay waa wax duuban, wax jiro. Hase yeeshee caqabado badan ayaa yimid oo runtii iska jira. Wadanka waa qarankii Soomaaliyeed. Qaranne waxyaaba waxaa jiro lagu gaari karo horumar oo waxaas lagu samayn karo, lixda qodob lagu samayn karaa jiro. Hase yeeshee wadan ama qaran xildhibaanadiisii iyo wasiiradiisii ay ku qayilayaan safaaradihii shisheeye, gaar ahaan mataqaanaa muxuu ahay Soomaaliya, gaar ahaan dowladaha dariska ah, aqoon-yahanadoodii mataqaanaa oo master degree iyo PhD watay ay ku faanayaan inay u shaqeeyaan MI5 iyo CIA ay u shaqeeyaan ay ku faanayaan, siyaasiyiintooda ay ku faraxsan yihiin inay maaragtay u dhow yihiin U dhow yihiin muxuu ahaay siyaas dad kale oo muxuu ahay siyaasiyiin kale oo dowladaha deriska ay ku dhow yihiin ay ku faanayaan. Sidoo kale nimanka jaamiciinta oo dalka ugu sarreeyo laleeyahay lagu ixtiraamayo, oo halka universitygan Harvard University iyo Oxford University halkan laga ixtiraamo laleeyahay waa inuu kasoo baxaa Simad iyo Crash University oo ku taala Sudan. Muxuu ahaay ay ka taliyaan khiyaar khasab ay tahay inaad ku salaantid fakhaamatu iyo muxuu ahay macaali, inaad ku salaantid ay khasab tahay, haddii kale aad noqonaysid qof ajnabi ah. Xildhibaanadoodii 275-ta ahaa ay u carbuunan yihiin, dadka taladaha ay u carbuunan yihiin oo la ogyahay mid kastaba wuxuu u baahan yahay, kii guri qabli ka yahay iyo guri mataqaana wiil u dhoofaya iyo kii jaadka bargoy la ogaado waxay yihiin meel fadhiyo carbuunan, waxaa ka imaan karaa horta iska yar. Anigoo markaa taas ka duulaya, waxaan aaminsanahay arrinta nabadgelyada ah, waxaan aaminsanahay waa isku dayaan inay sameeyaan, hase yeeshee kuma guuleysanin, way ku failgaroobeen. Waayo waxaa practica ah oo proof halkan ku caddayn karaa, madaxtooyadii ayaa laba mar soo galay, la damcay in nolol lagu qabto ama la dilo prime ministerka, madaxweynaha Soomaaliya ee qaranka, madaxtooyada la soo galay. Marka meesha marka ay marayso barlamaankaa la galay, halka marka ay marayso waxa laga qabtay waa garan kartaa inay wax aad u yar yihiin. Marka waxaan aaminsanahay dhinacaas waa lagu failgaroobay. Waa dhici kartaa inay dadaaleen, laakiin waa ku failgaroobeen.
Aad baa umahadsan tahay sida kaliirka aad arrintaas uga jawaabtay. Aan fiiriyo Cabdicasiis Xildhibaan oo qadka teleefonka ku jira. Cabdicasiis, waxaan ku weydiinahayaa qodobkaa ka gedisan, haddaad rabtana kan kale ka hore waa sii kabi doontaa haddii aan la yidhaahdo. Qodobkan ku weydiinahayaa waxay tahay, madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday inuu xoogga saarahayo soo noolaynta dhaqaalaha.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim.
Soo noolaynta dhaqaalaha ilaa iyo hadda maxaa ka qabsoomaa la oran karaa, maadaama aad tahay nin qoraa ah oo wax badan arrimahan ka ogsaan filahayo, maxaa ka qabsoomaa la oran karaa marka?
Bismillaahi Raxmaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan jecelahay marka hore guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan salaan diran halkan uga jeediyo. Salaan kadib, waxay la tahay ballanqaadkii uu shacbiga Soomaaliyeed la galay madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud 10-kii bishii Sebtembar sanadkii 2012-ka, wuxuu si buuxda xilka ula wareegay 15-kii bishii sagaalaad 2012-kii. Waxay ila tahay inta aan guusha iyo guuldarrada aan laga hadlin, yacni guushu iyo guuldarradu waa meesheeda. Waxaan goobjooge ka ahaa doorashadii siday u dhacday. Waxaa lagama maarmaana asaaska dowladnimo ee Soomaaliya inaan marka hore dib ugu noqonno, taas oo ah yacni ma ogtahay Soomaalidu waxay tidhaahdaa nirig hal geel iyo nirig xalaala ma dhasho. Muxuu ahaa qaabkii ay ku timid doorashadiisu? Xasan Sheekh Maxamuud waxaa doortay xildhibaano ay soo doorteen muxuu ahaa odayaal dhaqameedyo, kuwaas oo aan ku imaanin rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed, waxayna doorteen isaga. Waxay la tahay Soomaaliyada maanta jirta nabad, guul iyo muxuu ahaa walaalnimo iyo dib u heshiisiin midna horseed uma noqon karaan mudanayaasha baarlamanka jira hadda iyo dowladda hadda jirtaa labaduba. Sababtoo ah waxaan rabaa in shacbiga Soomaaliyeed ay ogaadaan Soomaaliya waxay burbursan tahay 25 sannadood oo ku beegan muxuu ahaa 26-ka bisha Janawari ee soo socota sanadka soo socda, waxay ku beegan tahay 25 sannadood. Caalamka Soomaaliya kama helin gargaarka ay ka heleen dalalka Ciraaq, Afghanistan, Yemen iyo muxuu ahaa adduunyada inteeda kale. Waxay Soomaaliya u baahan tahay muddo la-eg inta ay burbursan tahay ama ka badan si hanaankii dowladnimo ee Soomaaliya dib loogu soo celiyo. Su-aashaadu waxay ahayd maxaa ka fulay ballanqaadkii shacbiga Soomaaliyeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hortooda ka qaaday. Cabdiraxmaan ayaa ka hadlay, yacni Xasan wixii waxaa la ogaan doonaa marka uu isaga tago meesha wixii uu shacbiga Soomaaliyeed u qabtay iyo wixii uu gaari waayey in uu
Inta hadda lasoo qabtay, marka ka tegidda intaadan gaarin, inta hadda lasoo qabtay baan ka hadlaynaa. Maxaa uga horgalaa la dhihi karaa labadaas sano qodobkaasi noolaynta dhaqaalaha oo ka mida tiirarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tiirka labaad weliba ah?
Ballanqaadkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, anigu waxaan dhihi lahaa 0.0001% suurtagal kama noqonin. Waxaad garanaysaan halkii shalay la joogay. Wuxuu yidhi nin gabyaa, wuxuu yidhi horay u soco, gadaal u soco, maxaa daal la kororsaday. Yacni meeshii shalay la jooga meel ka hooseysa ayay maanta maraysaa Soomaaliya.
Waad mahadsan tahay. Waa yahay, aan madasha kusoo noqdo Maxamed Cabdi oo Dr Maxamed Cabdi, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo si duubduub ah, weliba aan ku weydiiyo labadaas su-aalood oo aan kala weydiiyey Cabdiraxmaan iyo xildhibaan, oo mida ku saabsan tahay xasilinta dalka oo amniga, amniga, amniga mar wax badan madaxweynuhu kusoo celiyey maalmihii la doortay, sidoo kale iyo dhisidda garsoor caadila iyo weliba tan dhaqaalaha. Kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan salaamayaa dhammaantiin iyo shacbiga Soomaaliya meel walba ay joogaan. Markaan usoo dego su-aasha tan hadda aada walaalahay weydiisay, markaan horta ka soo qaadano xagga amniga iyo nabadgelyada, oo qodobka ugu horeeya ay ka hadleen ay ahayd maalintii la dhaariyey madaxweynaha oo uu sheegay baarlamaanka inuu waxyaalaha muhiimadda uu sii doono ay ka mid tahay. Sideedaba waxaa isweydiin oo aan rabaa inaan dib u xuso oon walaalahay weydiiyo xaaladda wadanka uu ku sugnaa oo state of emergency waxa la yiraahdo oo ahayd zero, waa dhulka wax yaala xaaladiisuna ay ammaankan ka baxsan tahay, wadankuna uu destruction zaa'id ah oo qofku uusan daqiiqad ku kabi karin ay ahayd. Markaan taa kasoo gudbo, waad xusuusantihiin baan u malaynayaa 3dii bilood oo ugu horreysay ee dowladda dhismaheeda lagu jiray, oo qaybna ay ahayd baarlamaanka, qaybna ay ahayd madaxweynaha, qaybna ay ahayd dowladda dhismaheeda, waqti dheer bay ku qaadatay. Wixii halkaa ka dambeeyena dowladdu waxa ay bilowday, waa haddaan anigu sida aanan ka aaminsanaa, sidii visionkooda iyo qorshahooda ay ku shaqayn lahayn sanadkaas ay dib u habeeyaan. Xaalado guud oo qof walba oo Soomaaliya ka dharagsan yahana meesha way kasoo baxeen, isfahmi la-aan iyo wada shaqayn la-aan iyo xaalad guud oo system administration la yirahdaa meesha ka yara xumaatay. Waana qof kastana wuu dareemi karaa xaaladda la isla soo gaaray ilaa uu ra-iisul wasaarihii markaa lasoo magacaabay shaqadii ka tegay oo dib haddana dowladda dambe oo cusub in loo dhisa ay bilowday. Waxaa la qarin karin marka, waxna waa wax shaqsi ku saabsan iyo maamulka uu qabanayo, waxna waa wax institution dhismihiisa ku saabsan. Dadku waa inay laba kala qaadaan. Ma aha kamaanaan filan dowladda hadda jirtaa inay isla markiiba daqiiqadiiba dusha kasoo dejinayso in dadku nabadgelyo ku wada noolaadaan oo ay cabsi la-aan dhacdo oo dadka iyo baqitaanka iyo dhibaatada meesha ka jirtaa dib ay degdeg ku dhammaanayso. Waa arrin u baahneyd stage ah in dagaal lala galo oo qof walba oo Soomaali ah waajibkiisa ahayd in arrintaas sidii lagu xasilin lahaa kala shaqeeyo dowladda. Hase ahaatee waxaan marnaba la qarinayn oo maantaba dadka ku ammaanahayaan oo aan filahayo sida aan jaraa'idada ka akhriyay, walaalkii Cabdicasiisna ka qoro, xaaladdii ugu dambeysay ee dowladdu qabato oo ahayd in go-aanku uu noqdo sidii magaalada Muqdisho lagu dejin lahaa, hubkana looga aruurin lahaa. Waxaad moodaa inay isbedeleen labadii bilood ugu dambeysay, waxyaalo badanna ay dowladda lagu ammaanaan ay kasoo baxeen, sida hub aruurinta ay hadda ay bilowday iyo magaalada Muqdisho ahayd oo ka fiican oo aad moodeysa inay kasoo yara nabadgelyadu ka fiican tahay sidii hore dadku dhibaatadeeda ku qabeen. Waa jirtaa dhibaatooyinku mar walbaba inay la imaanhayeen, ay dowladdu mar walbaba heeganka oo ahayd ay la imaanhayeen wajiyo kala duwan oo dadka cabsi gelin kara oo hadba xeelad gaara ay la imaanhayeen nimanka nabadiidka ah. Laakiin labadii bilood dowladdu xagga nabadgelyada wax badan bay ka qabatay, way ku mudan tahay ururinta hubkan ay samaysay iyo systemkan cusub ee hadda u bilowday. Waxaana filahayaa taasi waxay tahay mid ku habboon in lagu garab istaago maamulka iyo wasiirada iyo prime ministerka maanta taagan ee shaqadaas gacanta ku haya. Arrintaas uga jawaab Tan dhaqaalaha waxaa qofka Soomaaliya haddana aan ka qarsoonayn oo qof walba oo macquul ah oo Soomaali ah uu og yahay xaaladda dhaqaale ee waddanku maanta ku sugan yahay, in lacago badan loo yaboohay, in ballanqaadyo badan la sameeyey, haddana ay soo baxeen carqalado badan oo dowladda wax badan oo ka hor istaagi karay inay ballanqaadkii dhaqaalaha oo ay sameeyeen ay wax ka qabtaan, taasoo keentay in systemkii dowladnimo ee administrationka hana problems ka yimaada xagga bangiyada iyo isticmaalka lacagaha, tii dibaddana ay xoogaa yar mugta ka gasho dowladihii donorska ahaa ee Soomaaliya maanta wax u tari lahaa.
Tan dhaqaalaha.
Taasina ay fikrad kale oo cusubna dadkii ay ku dhalisay, dhib iyo culays badan ay dowladda hadda jirtaa kala kulantay sidii dhaqaale dadka wax loogu qabto oo institutionka iyo systemka ay u baahan yihiin loogu dhisi lahaa. Waxaa kaloo hadda meesha ku jirtaa waxay tahay arrimaha garsoorka oo la socota tan. Sideedaba garsoor ma samaysmi kara haddaan dadka nabadgelyo loo helin, oon ciidan la dhisin qaranku ku taagan yahay, oo aan la helin maxkamad rasmi ah iyo meel wax lagu qaadi karo ama lagu qaban karo qofka. Waxaad xasuusan tihiin oo aan hadda dib idin xasuusinhayaa, xabsiyada magaalada Xamar waa buux dhaafiyeen, dambiilayaal baa maanta ka buuxa, dad badanoo waxyaalo badan lagu kala tirinhayaa jirto. Meel dowladdu ay u haysa arrin rasmi ah, ama dhaqaaladooda ha noqoto ama maxkamadihii iyo cadaaladihii iyo garsoorkii la tegi lahaa noqotee, waxay la gurguuranaysaa sidii systemkaas institutionkaas loo istaajin lahaa. Marka waxaan mar walbaba indhaha laga qarsan karin dadaalka yar ee ay muujiyeen, wax walbaba ha noqotee, yayna noqon marka mid ku salaysan shakhsiyada, ha noqoto sidii loo dhisi lahaa institutionka maanta wadanku u baahan yahay, sidii dhibaatada looga bixi lahaa.
Aad baa mahadsantahay. Waayahay Cabdiraxmaan, adigaan ku imaado. Cabdiraxmaan, qodobka saddexaad ee lixdii tiir uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ummadda u ballan qaaday markii la dooranahayey waxaa ka mid ahaa qodob ah dib u heshiisiinta. Soomaaliyana Waa hubaal qodobkaasi muhiim buu ahaa dib u heshiisiinta oo dhowr iyo 20 sano iyo dhibaato kusoo jirta ayada dhexdeeda ka abuurantay. Marka dadku dib u heshiisiin aad buu ugu baahnaa. Maxaa ka hirgala la dhihi karaa qodobka dib u heshiisiinta?
Waxaan aaminsanahay labadii sano ay dowladdan jirtay, Cabdiraxmaan ahaan aniga dowladda dadka aaminsanaan ahay, dowladdan aaminsanahay, waxaa la yirahdo institutionkaan aaminsanahay. Waxaana ka hadlaa xaqiiqada. Mana jecli kuwaan xataa in la dumiyo ma jecli, laakiin waxaan jeclahay in la saxa. I know waxay ka samaysan yihiin iyo waxay waa ogahay, laakiin haddana in la dumiyo ma jecli, waxaan rabaa in la saxa. Dhaqaalahan aan ka hadalnay, waxaan umalaynayaa dhaqaalihii iska dhaaf wadanka yeelay, waxaa la hunguriyey dhaqaalihii assetska dibadda noo yeelay oo hadda dacwo ka socotaa. Haddii wadanka barwaaqo ku jirana, localka dadka Soomaalida ah ee ku nool, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo agaarkeeda, Hiiraan iyo meelahaas oo dhan, ilaa gobolada dhan soo qabo, meel kasta ka soo qabo gobolada ah, baahida ay ku jiraan, dhibaatada waa garan kartaa, dhibaato xun ay ku jiraan. Yacni lacagtii loo isticmaali lahaane waxay gashay, muxuu ahay, meel kale aad waa la ogyahay. Sideedana dhaqaale waxaa abuuro dowlad ama lasoo doortay oo sax ah ama technocrat la abuuray oo dad inta laysu keenay la yidhaahda qabto. Laakiin dowlad la yiri expertkooda waa inuu 35 sano ka yaraadaa, waa inuu si dambe kasoo baxaa, low maaragtay lagu sameeyo aan dowlad badan ka warqab lagu sameeyey si dhaqaale loo soo dhisi lahaa, horta waa adag tahay. Mid ku saabsan dib u heshiisiinta ama reconciliationka, waxaan aaminsanahay dagaalaha sii batay, foodaa sii badatay, disagreementaa sii batay, kalsoonida lagala noqonaya dowladdaa sii badatay. Yacni wax cusub uma jeedo. Barnaamija unbaa la sameeyaa mar oo la rabo in lagu aado Belgium ama lacag lagu soo qaato iyo wax saas ah. Marka markii barnaamijka soo dhawaado ayaa sida shirkii ka dhacay Addis Ababa kale la sameeyaa. Midda hadda socoto in Belgium la aada ayaa la rabaa in gobolada dhex lagu sameeyo iyo gobolada maaragta lagu sameeyo. Yacni barnaamij mashruuc ah oo lagu fulinayo dan gaar ah lagu leeyahay maahane, barnaamij runka ah oo cadaalad iyo sinaan ku fadhiyo oo xaq ku fadhiyo oo ay dowladda qorshe u samaysay in reconciliation la sameeyo anima ii muuqato. Waa mahadsantahay.
Aad baa maastaa. Waayahay xildhibaan, haddii aad maqlayso waxaan ku weydiin lahaa qodobkii afraad, lixdii tiir ee madaxweynaha. Ti haddaad doontana Cabdiraxmaan tiisi oo dib heshiista dib waa ugu noqon kartaa. Dabcan wuxuu ahaa qodobkaasi cadaaladda. Cadaaladdii bal maxaa ka hirgalaa la dhihi karaa ilaa iyo hadda dhankii cadaaladda, maadaama aad qoraatahan ogahay inaad wax badan aad ogaan kartid?
Waxaan jecelahay marka hore inaan xusuusiyo walaalkay dooda nagala qeybgelaya Maxamed Deeq Cabdi Cumar hadalkiisii ahaa dowladdu wax badan ayay ka qabatay dadaalka loogu jiro in dabka ama hubka laga dhigo qeybaha bulshada Soomaaliyeed ama hogaamiyaal ka tirsan. Waxaa muhiim ah marka hore inta aanay dowladdu xoog adeegsiga bilaabin in ay la timaado qodobada aan soo sheegi doono oo kale ah: kow, in hubka iyo ciidamada ay hayaan xubnaha qaaliga ku ah bulshada, xubno jirkooda ka midana ku waayey dagaalada iyo shidada weli kasii soconaysa Soomaaliya. Jecelahay dowladdu inay qaado tallaabooyinkan: kow, in hubka iyo ciidamada ay hayaan ay qarameeyaan. Labo, in hubka ay hayaan dowladdu ay yacni ka iibsato oo dowladda gacanteeda uu sidaas ku galo. Haddii labadaas arrimood la waayo, waxaa iman doonta in dowladdu ay xoog adeegsato. Laakiin dowladdu iyadoo aan wax wadahadal aan la gelin ayay markiiba xoog ku dayeysaa xubno qaali ku ah bulshada Soomaaliyeed, jirkooda xubno ka midna ku waayey dagaalada iyo dagaalada lagala soo horjeeda kooxaha duulaanka ku ah Soomaaliya. Qodobkaas haddii aan intaas kaga gudbo, waxaan jecelahay dhinaca dib u heshiisiinta. Waxay ila tahay heshiisyo waa la gaaray, laakiin waxaa muhiim ah inaan xuso inay dhammaantood qabyo yihiin, yacni aanay dhammaystirnayn. Waxaan jecelahay inaan dhinacaas ku ammaano wasiirka garsoorka iyo dastuurka, His Excellence Faarax Sheekh Cabdulqaadir, dowladda uu ka tirsan yahay iyo isaga iyo xubno kale oo qiimo badan oo heshiisyadaas iyaga ah yacni intooda badan allaamaha warbaahinta kala socoteen yacni ay wax ka qabanayeen. Qodobka aad tiri cadaalad ma la helay, waxaan hayaa dokumentiyo fara badan oo caddaynaya gaboodfallada weli sii soconaya ee xubno ka tirsan dowladdu ay shacbiga Soomaaliyeed samaynayaan, kuwaasoo aan maalinteeda usoo bandhigi doono. Yani barnaamijkan caawa ka qaybgelayaa iguma sahlana inaan dhammaantood wixii aan doonayay ka sheegay, laakiin barnaamijyada xigaan ka sheegi doonaa. Cadaaladii kuma imanayso. Waxaa jira guryo la kala haysto, waxaa jira deegaano la kala haysto, waxaa jira muxuu ahaa hanti la wada leeyahay kooxo ka dhistay muxuu ahaa dariiqyada dadkii dhaxayska u ahaa oo la mari jiray dad guryo ka dhistay, kuwaas oo aan la duminayn. Ninka mitirka magaalada uga soo baxa dariiqa soo galana la duminayo haddii uu lacag baada bixin waayo. Yacni meesha anigu waxaa ii muuqata Soomaaliya dowladnimadeedu uma fududa sida dadka qaar ay aaminsan yihiin. Soomaaliya waxay u baahan tahay in waqti dheer Dulqaad fara badan, muxuu ahaa, shakiga iyo muxuu ahaa soo kala dhex galay dadka Soomaaliyeed si loo ebyana. Waxay la tahay burburkii waa sheegay 25-ka sannadood Soomaaliya ka soconaya middo la mid ah ayay u baahan tahay Soomaaliya inay cadaaladi ka dhalato.
Aad baa umahadsantay Maxamed, adiga aan ku imaado. Dabcan inta badanna waxaa dadku kugu ammaanaa inaad tahay inta badan nin difaaca systemkii markaa jira. Dabcan labadan su'aalood oo aan kala weydiiyey, dabcan xaq baad u leedahay inaad labadaba ka jawaabto. Kusoo dhawow. Mid waa dib u heshiisiintii, midna waa cadaaladii.
Horta run ahaanti waa ku mahadsan tahay Duraan. Waxaan rabaa inaan walaalahay xasuusiyo ninka telefoonka ku jira iyo Cabdiraxmaan ba. Anigu horta shaksi hadda dowladda u shaqeeya ama systemka administrationka maanta ka socda Soomaaliya lug kule maahi. Sidiinoo kale waxaan ka outsiders ama banaanka ka jooga. Waxaan waa wax qofku markuu danaynayo wadankiisu inuu horumar sameeyo looga baahan yahay inuu ku caawiyo niyad ahaan, si positivena looga fakero arrimaha Soomaaliya maanta ka taagan. Markaan u soo noqda labada arrimood, waxaan anoo Cabdicasiis walaalkii mar labaad fiirinaya, waxaan rabaa inaan kala hadlo cadaaladdu sideedaba waxa ay ka soo bilaabatay systemkii dowliga ahaa dadka sidii loogu qaybiyey oo ahayd shan qaybood oo Soomaalidu maanta ay u tahay in qof walba kaalintiisa uu ka qabto maamulka iyo systemka dowladda maanta. Cadaaladdu halkaas ka bilaabatay. Waxaa tan labaad oo labaad ay tahay systemkan garsoorka iyo cadaaladda dib hadda loogu soo noqday guryahan uu walaalkii hadda ka dhawaajiyey waa wax hoos imaan doona markii institutionada iyo garsoorka la dhiso. Iyagaa shaqadoodu tahay, iyagaa wax ka qabanhaya, iyagaa looga fadhiyaa inay garsoorka cadaaladda heerkaas wixii dambiilaya wixii wax kala haysta loogu kala garsooro. Runtii waa ku qanacsanahay, dhib badanna waa iska jiraa oo mid waan kugu qirhaya. Waxaa weeye garsoorkii iyo cadaaladda iyo waxyaalaha hadda aad sheegayso waxyaalaha ugu dambeeya markii institutionada inta kale la dhiso, tiina waxyaalo badan iyo carqalado badan baa jira oo u suurtagelin waa dowladda maanta jirtaa inay dhammaystirto. Taas waa taas. Arrinta dib u heshiisiintaan rabaa inaan ku soo noqdo. Runtii waxaan qabaa si positive aan u fakarahaya arrinta dib u heshiisiinta ayadaa iska timidba 25 sannadood dad ku soo dhibaatooday dil iyo dagaal. Maanta waxaa xaqiiqo ah qof kasta oo Soomaaliya maanta inuu nabadgelyo rabo inuu ku noolaado. Dagaalkiibaa dhammaaday, hubkii isku qaadashadiisaa dhammaatay, islayntiibaa dhammaatay. Ma filayo maanta family family ku duulayo dambe in la heli doono. Laakiin systemkii administrationka sidii dadka wax loogu dhisi lahaa waa wax aad iyo aad iyo aad aan ugu qanacsanahay. Waxaad ka garan kartaan waxaa aad loo soo dedejiyey inay dadku samaystaan local administration, maamul goboleedyo laysku raacay, meel fiican u marahaya. Dadku hadda ayagaa isku mashquulsan, kuma mashquulsana dad degaankooda ka baxsan inay maanta ku mashquulaan. Wixii dowladda ugu jiraan waa ugu jiraan, wixii systemka iyo nidaamka hadda localka ah loo sameeyey ayagii baa dadka ku mashquulsan inay samaystaan. Waxaad ka garan kartaan oo afaalaha Soomaaliya maanta keeni karaa waxay tahay horumarka ay sameynayaan maamuladii hore u samaysmay sida maamulka Somaliland iyo Puntland dhismaha ka socda ayagoo isku tashanhaya. Ummaddu inay isku tashatan waa wax muhiim ah. Haddayna dowladdu lacagna u hayn maanta wax lagu kharash gareeyaan aysan jirin inay iskuula dhistaan, maaragtay isbitaalla dhistaan, dadka u sameeyaan administration iyo waxbarasho. Waa wax maanta lagu farxa runtii, waan culays laga qaaday dowladda saan filahayo. Waxaan anigu qayb ahaan xataa positive u arkaa dadweynuhu inay la shaqaynayaan oo wax badan oo dowladda laga filahaya xagga maadaama aysan maanta dowlad u haynin awood ay samaystaan iyaga. Dib u heshiisiintaas wey hadda tii ugu dambeysay waatay ka dhacday Jubbaland baan filahayaa. Dadku sida isku ahaayeen, sida qof walbaba ugu heeganka ugu ahaa in nabadgelyo iyo loo helo dadka system waad dareemi kartaan. Waxaan qabaa marka system waxaanu maraynaa maanta wixii labada sane la soo dhaafay carqaladaha iyo dhibaatooyinkii iyo mugdigii soo dhacay khaladaadkii maamul walbaba khaladkiisu wataaye, intaynaan dib u fiirin labada sano hartay in dadka loo dhameeyo administrationkooda laguna garab siiyo loona istaago sidii wadankaanu ku dhismi lahaa. Waa mahadsantii.
Aad baa umahadsantahay. Dabcan Cabdiraxmaan, adigaan ku imaado. Cabdiraxmaan, qodobka shanaad baan u gudbaynaa. Dabcan qodobka shanaad waxaa weeye midnimada. Waa lixdii tiir uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ummadda u ballan qaaday oo hadda ay ka soo wareegtay caawada saqda dhexe markii la gaaro 2 sano oo complete ah ama buuxda, waxaana u dhiman 2 sano oo kale. Dabcan maxaa midnimadii ka hirgalaad is leedahay uu madaxweynuhu ballan qaaday?
Midnimadan waxaan rabaa intaan ka hadlin cadaaladda. Walaalkay yiri 4 5 aa lagu qaybsaday, halkaas cadaalad ka soo bilaabatay. Waxaan aaminsanahay five and 4.5 aa lagu qaybsaday. Cadaalad darrada meesha ka bilaabatay, cadaalad meesha kama bilaaban, waxaa ka bilaabatay cadaalad darra ka bilaabatay 4.5. Cadaalad darro ninka raba inuu arko hataga Soomaaliya wuxuu arkayaa nin gaashaanla saraa Maxamed Siyaad Barre waqtigiisii oo nin isaga alifla ahayo isagoo xukumi jiray hadda janal looga dhigaa laga sameeya waad arkaysaa. Boliis ha noqot, military ha noqot, wax kasta ha noqot, dada dabla ah, dablayaal ah oo qabiil lagu keenay ayaa janal la siinaya iyo la siinaya muxuu gaashaanla sar la siinaya ama nabad loo dhiibaya. Wasaaradii marka wasiirka tago, wasiirka la keeno gurubka dhan inta raacdeeya, gurub kale asaga keensanayo, asaga beeshiisa keensanayo.
Xabsiyada waxaa ka buuxa dad dembi galay oo sax ah oo mudan in la marsiiyo sharciga, iyo dad badan oo beec ah oo lasoo iibsaday oo ku jira oo lacag lagu gato oo lacag lagu rabo oo la gato oo aan shaki ku jirno, qof walba ogyahay. Adeer, cadaalad darro iyo meeshaas koonfur iyo bariya kala aadeen, shaqo iskuma lahan. Cadaalad marka laga hadlaya meeshaas cadaalad kama jirto. Cadaalad darro tan ugu xunaan ka jirto meeshaas, xanuunaan kugu dhacayo. Dhibaato waxaa ka jirta aan caadana ka jirto. Gabdhaheeni ayaa niman oo muxuu ahay ajnabi ah oo askar ah kufsanaya oo beesha caalamka ka hadlaysa, maxaa Watch muxuu ahay Amnesty International ka hadlaysa, Human Rights Watch ka hadlaya, qof kastaa ka hadlaya, dadkeen iyo dowladdan kama hadlayaan. Adeer, dhibaa ka jira meeshaas. Waxaan ka hadlaynaa marka mid ku saabsan adiga weydiisa oo ah midnimada. Midnimada waxaan rabaa inaan weydiiyo Maxamed ama qofka su'aasha ka jawaabayo, wax soo noqday oo meesha joogta ka soo noqday midnimaan rabnaa dhahayo, aniga inuu jiro ma umalaynayo. Waa sii jajabeen, waa lasii jajabeen. Yani goboladii hataa isu dhow waa sii jajabeen. Gobolada dhexe, goboladan dhexe saas dhibka hadda waa sii jajabayaan. Marko iyo Shabeellada Hoose qeyb iyo Bakool iyo Baay kama jirin, waa sii go'ayaan. Yacni dhib horle iyo khilaaf horle oo cusub maahane, wax cusub oo hadda leeyahay waa lagu heshiiyey, midnima dowladdan ay ka shaqaysay kana yeeshay ma filayo. Mar walba waxaa leeyahay dowladda lacag ma hayso, kan ma hayso. Haddii ay dowladda lacag hayn, waayo madaxda ugu sarreysa waddanka ama madaxda mas'uuliyiinta qaarkood maxay guryaha u iibsanayaan dibadda gudaha u iibsanayaan? Wax la ogyahay waaye. Waay lacagtaas ma taqaannaa xagee maxaa masaakiinta loo siiy? Waay gurya iibsanayaan, hotel iibsanayaan dibaddii, waxa meel walba meel loo dhiibo meel waxbuu iibsanayaan. Lacagtaas maa la siiyo ummadda u baahan, dadka baahan maa la siiyo, ma askarta la siiyo, si ninka askariga ah oo niyo u yeesho oo caruurtiisa mushaar loo qoro ku siman loo sameeyo. Every aspect qayb kasta soo qaado failure waaye. Marka waxay u baahan tahay dowladda in la rido ma jecla aniga, laakiin in la saxay u baahan tahay, runa loo sheego. Waxaan dhagahooda waxay ku faraxsan yihiin keliya in loo sheega ma qabo. Waxaan rabaa in loo sheego xaqiiqada. I know way dhibaysaa runta, dadkaasan soo arkay xaqiiqada way dhibaysaa. Waa dad isla weyn, waa dad kibir badan, waa dad maaragtay ku barwaaqoobay hantidii maaragtay mataqaana dadweynaha ku barwaaqoobay. Waxaan qabaa marka cadaalad darro iyo midnimo meeshaas, cadaalad iyo midnimo meeshaas ani iga muuqato.
Aad baa maastahay xildhibaan. Haddii aad maqlayso qodobka lixaad wuxuu leeyahay xiriirka caalamiga ah, xiriirka caalamiga ah. Dabcan xiriirka caalamigana waxaad moodaa maaragtay tiirkii ugu dambeeyo lixaad inuu yahay oo Madaxweyne Xasan Sheikh uu ballan qaaday. Maxaa adiga arrintaas xiriirka caalamiga kaaga baxaa la oran karaa?
Intaanan ka jawaabin su'aashaadii weydiinaysa ee ku saabsan qodobka lixaad, waxaan jeclaan lahaa bal in yar inaan dib ugu noqdo qodobka shanaad ee uu ka hadlayay His Excellence Cabdiraxmaan oo ah xildhibaan ka tirsanaan jiray baarlamaankii hore ee Soomaaliya. Waa sida uu sheegay, Soomaalidu waa sii kala soconaysaa. Meeshii ugu dhoweyd ama rajada laga qabay waxay ahayd kulamadii soconayay una soconayay koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland iyo shirarkii dib u heshiisiinta ahaa ee lagu qabanayay. Waxaad garanaysaan ama ogtihiin heshiiskii ugu dambeeyey ee labadaas dhinaca isugu yimaadaan wuxuu ahaa heshiiskii ugu dambeeyey ee Somaliland uu la saxiixday wasiirkii hore ee amniga ama hadda la taliyaha madaxweynaha Cabdikariin Xuseen Guuleed bishii Janawari sanadkan. Waxaan jecelahay ma jirto muuqaalka iyo sawirka dadka intiisa badan ay haystaan iyo baaqii madaxweynaha uu lahaa waxaan doonayaa midnimo. Shaqada ballanqaadkii shacbiga Soomaaliyeed uu sameeyey waxaa ka haray sanad marka laga reebo ka xiga ee doorashada la geli doono. Ilama aha wixii lagu keeni waayey sanadkaa sanadka haray in lagu keeni doono. Soomaalidu waa sii kala soconaysaa, mana jirto rajo aan ka qabo inta xukuumaddani jirto midnimo Soomaaliyeed in la helo. Qodobka lixaad, dadka intiisa badani waxay ku faanaan dowladda hadda jirtaana ku tilmaamaan inay ku guuleysatay wax ka qabashada soo celinta xiriirkii Soomaaliya ay la lahayd adduunyada inteeda kale. Waxaa xusid mudan, ma og tahay maalmaha guushu ay timaado dadka qaar waxay jecel yihiin iyagu inay noqdaan kuwa la sheego ama lagu ammaano hawshaas iyada ah qabashadeeda. Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha dowladda hadda ka jirta Soomaaliya, ma ahan hogaamiye ku guuleystay inuu caalamka intiisa kale u soo dumo dadka Soomaaliyeed. Hogaamiyaashii isaga ka horeeyey, sida madaxweynihii isaga ka horeeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed ama Sheekh Shariif wixii intii ka sii horeysay, waxay ahayd dadaal ay yacni beertu, ma ogtahay, marka la falayo waxay u baahan tahay inta aan la guranin ka hor in carada la rogo, dhir lagu shubo midhaha, muxuu ahaa la sugo muddo oo ay baxdo, kadibna muxuu ahaa la falo, muxuu ahaa la abuuro, kadibna la gurto marka ay soo baxdo. Waxay la tahay Muuqaalada iyo sawirada quruxda badan ee maalin kasta aad ku arkaysaan laamaha warbaahinta qaarkood, sida madaxweynaha uu ka guddoomay muxuu ahaa warqadihii aqoonsiga danjire hebel, danjire aan xafiis ku lahayn, yacni aan muxuu ahaa safaarad ku lahayn, safaaradiisu meesha ay ku taalla magaalada Muqdisho ama Soomaaliya guud ahaan aan laga sheegi karin. Ma ii sheegi kartaa waxaad rabtaan inaad magac uga dhigtaan dowladda hadda ka jirta Soomaaliya inay ku guuleysatay inay in badan oo caalamka ah ku xirto Soomaaliya? Turkigu waa shaqaynayay, dowladdan dowladdii ka horreysuu la shaqaynayay caalamka intiisa kale. Dowladda maanta waxaa ku haray oo ay taageero ka heshaa, xusuusinayaana dadka Soomaaliyeed, dowladda United Arab Emirates ama muxuu ahaa ayay ku hartay. Ma jirto taageero kale. Waxaa hadda 9kii bilood ee u dambeysay hakad galay kharashkii faraha badnaa ee Turkigu uu ku bixinayay. Haddii dowladdu ay guuleysatay, su-aal ka mid a waxaan jecelahay inaan idinku soo celiyo oo ah cisbitalka weyn ee magaalada Muqdisho laga furay ama berigii hore ka dhisnaan jiray ee dayactirka ay ku samaysay dowladda Turkiga, maxaa hortaagan in loo furo, adeegii shacbiga ay ka sugayeenna ay ka helaan haddii dowladdu ay wax qabatay? Waa ku soo noqonaya, waana mahadsantihi.
Aad baa umahadsantahay. Intaana Maxamed Cabdi usoo gudbin, qodobka lixaad, tiirka qodobka lixaad waxaa ku jira xiriirka caalamiga. Waxaan wax ka weydiinaya, si toosa wax uga weydiinayaa ra-iisul wasaarihii hore dowladda federaalka Soomaaliya, ahaydna wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, haddana ah mas-uul xildhibaan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan weydiinayaa qodobka lixdii qodob ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ballan qaaday. Waxaad ahayd mas-uuliyiintii ugu horreysa oo la jaan qaaday, waxaanad weliba qaabilsaneyd qaabka xiriirka caalamiga ah. Marka maxaa idinka qabsoomay xiriirka caalamiga ah tan iyo intaad ka xasuusato?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Duraan, xiriirka caalamiga ah sanad iyo 4 bilood baan anigu madax ka ahaa. Muddadaana runtii guulo aada u fara badan oo ballaaran ballaaran baanu gaadhnay. Waxaa ka mid ahaa horta barnaamij baan dhiganay sanadkaa hore inaanu ka shaqayno caalamka xidhiirkiisa soo xidhno. Safaro badan baan galay oo aada u fara badan, aniga iyo delegationkii nala socday, Maraykanka, Yurub, 27 dal waxaanu Brussels isku wada aragnay intooda badan. Waxaan galay safaradii Security Councilka oo iyaguna saddex jeer ahaa. Waxaa jiray China, Ruushkoonu iyaga meelo badan isku aragnay. Marka waxay regionka marka loo soo noqdo, IGAD wixii 11 bilood baan ka shaqaynayay, iyadana stabilizationkii nationalka ahaa in la sameeyo oo lagu bedelo kii IGAD stabilization plan. JCC waxa la yidhaahdaa Joint Cooperation Commissions, waxaan heshiisya la saxeexay Kenya, Ethiopia, Imaaraadka, Masar, Nigeria, intaa kasii xasuusta hadda. Waxaa kaloonu sameynay shirkii weynaaye aan William Hague ka wada hadalay, isaguna waa kii markii dambe Xamri yimi calanka ka taagay, shirkii conferencekii London, Brussels conferencekii isaguna weynaa ee lacagtii 2da bilyan iyo 400 oo milyan lagu ururiyey. Waxaa jiray inay yimaadeen safiiro, 35 safiir waktigaas gaaban. Safaaradaheedna haddaan usoo noqdo, iyaga qorshuhu sanadkan uu ahaa 2014-ka in dib u dhis lagu sameeyo, laakiin waxaanu sameynay oo garab socday wasaaradda dib u hagaajinteedii oo aanu sameynay marka hore foreign service lawgii, guddigii weyneyda, guddigii safiirada iyo dadkii khubarada ahaa aan isugu keenay wasaaradda, aan dejinaynay sharciga wasaaradda iyo foreign, maxay ahaytoy, relationska dib loogu sameyn, dib loogu eegayo. Waxaanu diyaarinay budgetkii wasaaradda, waxaanu diyaarinay wasaaradda sanadkan soo socda safaaradaha qaabkii loo geli lahaa, inta la dhimi lahaa oo hadda la dhimay iyo inta laga shaqaysiin doono. Waxaanu soo celinay shaqaalihii wasaaradda si loo kala safeeyo oo tababaro loogu sameeyo, dad tayale safaaradaha loogu celiyo. Marka aad bay u badnaayeen, Duraan, oo shaqadaanu gudaha iyo dabadaba ka qabanay. Waxaa jiray Turkigu iyo inay wasaaradda Dibidhis weyn u diyaariyeen oo lagu sameeyo oo waxyaalo fara badan oo qiimo ula wasaaradda ay soo wadeen. Marka runtii xidhiirka caalamiga aad iyo aad baa ogeydeen oo tviyada ka daawanayseen heerka uu marayay, sida meel walbana loogu soo dhaweynayay iyo sida loogu faraxsanaa dowladda iyo maaragtay shaqadii markaa socotayba.
Fawsiyo, marka ma waxaad leedahay maadaama qodobkaasi lixdii tiir ee madaxweynaha ka mid ahaa xiriirka caalamiga ah oo adigu aad markaasi hormuudka ugu horreeyo qabtaba aad ahayd wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, ma waxaad leedahay guulo aad u badan baan ka gaaray intii aan soo shaqaynaynay dhanka xiriirka caalamiga ah, qodobkaas weliba qodobka tiirka madaxweynaha ku saabsanaayo, qodobka lixaad oo xiriirka caalamiga ah?
Tiirka lixaad ee xiriirka caalamiga ah 200% ayuu ka hormaray bilaankii qorshihii aanu markii horeba dhiganayba, horuu uga gudbay, aadna waa loogu faraxsanaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan 15-ka dal ee Security Councilka ku jiro aada isugu wada dhawaanay, in waxaanu ula tagnaaba ka soconayay oo la hirgelinayay, in maaragtay ay la doonayay in layna istaajiyo oo aynu soconno dhaqso u dhaqaaqno.
Waayahay, lixda qodobka lixaad buu kaasu ahaa. Maadaama ra-iisul wasaare ku-xigeenaad ahayd, inta kale maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallahi inta kale wasiiradii dee hayay kollay guulihii la haba la itaal daraado oo qaar badani dhaqaalaha ku xidhnaadaan xagga gaashaandhig oo kale, waa ogtihiin oo dhibaato badan bayna haysatay. Ciidamo fara badan oo kalena way nala joogaan. Xagga kalena dee mar haddaan dalkii cashuurba laga guri karaynin oo nabadgelyadii xun tahay, kan waxaan ku baxsanay dabadu ahaa, arrimaha dabadu ahaa oo inta badan cilaaqaad dabadda iyo dalal degan iyo ummado hore u socotay baan la xidhiidhaynay oo na garab qabta oo na iskaaga garab istaaga oo wax nala qabtay ahayd. Laakiin gudaha ma sahlanayn, yani saaxiibadaydii ka shaqaynaya gudaha, colleagueskaygii, wasiiradii kale ma sahlanayn runtii shaqooyinka ay hayeen. Laakiin aniga waxa runtii waxaan isleeyahay guul baan waktigaa ka gaaray.
Waayahay, meeqaad is leedahay boqolkiiba intaasaa guul laga gaara? 200% miyaa mise waa lees mise dhanka xiriirka caalamiga ugu dambeyn?
Qorshaha aan sameeyey waktigaa ee wasaaradda aan u sameeyey sanadkaas oo ahaa xidhiirka caalamiga in lasoo xidho, heshiisyo caalamiga in la saxeexdo, wasaaradda in la hagaajiyo gudaha, shaqaalahana lasoo celiyo, waxaan qabaa in boqolkii kor u dhaaftay, waanu ka badnay, saanu ihi 200% baan odhan karaa.
Waayahay, maxaad kula dardaarmaysaa ummadda Soomaaliyeed ugu dambeyn adoo ka faaidaysanaya barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa, 2 sano ayna soo dhaaftay, labada sanadood ay socda saaxiibaday baarlamaanka way is ognahay, annaga waa naga go-an tahay shuruucda in la dhammaystiro si doorasho 16-ka loo gaadho. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay dalkan inagaa le, hadduu dayacmana inagu inaga dayacmaya, cid kale kama dayacmayo. Ha la saamaxo, ha la heshiiyo, ha la midoobo, ha laga kaco hurdada. Hurdo dheer baa lagu jiraa iyo isqabqabsi iyo waxaan ma garanaysaa waxba faa'iido ulahayn futureka iyo mustaqbalka. Sidaan ku celcelino, waa dal aada u qani ah oo lagu la cawriyo khayraad badan ilaahay inagu filan, inaga badan. Aan qorshaysano, iska dhaafa waxaanaa la yidhi iyo maantana waxaanaa dhacaya iyo maantana waxaanaa la rogaya. Aan hore u soconno, hala midoobo, ha laysu yimaado, hala tashado. Adduunku sidii hore ma aha, waa arkaysaan waxaa ka dhacaya dalalka kale. Marka Soomaali intaasaan kula dardaarmaya, horena wax badan waanu idhi runtii.
Taas waxayd Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan oo ah mudane ka tirsan golaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo aan ku raadinay qodobadii lixdii tiir ahaa qodob ka mid a oo qodobka lixaad ugu dambeeya oo sheegaya xiriirka caalamiga, maadaama ay ahayd mas-uulkii ugu horreeyey oo la jaan qaaday wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda ay ahayd. Waxaa noo suura gashay inaan fursadaasi aan wax ka weydiino lixda tiir qodobkii iyada quseeyey gaarka ah xiriirka caalamiga ahaa. Waxaa noogu sharaxday qaabkaas. Waaye aan kusoo noqda madasheeda. Aad baan ugu mahad celinaya Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan. Maxamed, kusoo dhawow. Dabcan labada qodob oo koor taallaa waxay tahay qodobka midnimada iyo qodobka xiriirka caalamiga oo ay ka hadashay xildhibaan Fawsiyo Yuusuf Xaaji Aadan.
Waa mahadsan tahay. Markaan usoo noqdo xiriirka caalamiga iyo Fawziye iyo hadalkii halkan aan hadda ka maqlaynay, waxaan rabaa inaan usoo noqdo qodobkan ka horeeya oo ah midnimada. Waxaan saaxiibadii aada iyo aada ugu runtii ahaan ugu maaragtay raacsanaa waxay tahay qodobkaas aad baan dhaliil weyn uga qabaa systemka iyo habka ay ku timid iyo waxa ka dhacay Soomaaliya, laakiin wuxuu godob xaar u yahay kuna beesgaraysan yahay dastuurka ay Soomaalidu ku heshiisay ee lagu saxiixay in maamul goboleedyo la samaysto.
Dadkuna maamul goboleed oo qolo walbaba ay meesheeda ku tahay iyo systemkii dastuurkii sharcigii loo dejiyay in lagu habaysto. Tiibaa dadka maskaxdooda ka gashay. Kala tegidda iyo midnimo la'aanta maanta Soomaaliya ka taagan oo dadku ay hadda bilaabeen inay dib ugu guuraan gobolladii, isnad wax ka yimid maamulka ama dowladda maanta jirta maaha, waa wax dadku ayaga baahi ay qabaan iyagay ka timid. Anu maa khalad waxaan hadda u saari kara dowladda oo aan oran karo iyadaa ka shaqaysa in ummaddii kala tagtee. Waxa weeye dadka ayagaa doortay systemkan, waana wax macquula runtii federalismka maanta in loo dhib yareeyo dowladda oo culeyska laga qaado oo qolo walbaba gurigooda iyo dib u soo dhisato. Mana dareemayo inay tahay midnimo la'aan, inkastoo aanan raadinayn oo ay ahayd hal dowlad oo centraal ah oo Somaliland u dhan tahay oo qof walbaba dhinaciis ka qabanhaya inaan helno. Taas marka dhaliisheeda dadweynaha iskale, dowladda anu hadda uma saarahay. Waxaan ku soo noqonayaa qaybta xiriirka caalamiga. Horta waa ku mahadsan tahay wasiiradda Fowsiyo warbixintii halkan ay naga siisay iyo waxqabadkeedii siduu ahaa. Runtiina waa qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed oo xil maanta ka qabtaa wadanka meesha looga baahan yahay shaqada qaybta kaga tiirsan inuu qabto. Way ku mahadsan tahay, wax lagu ammaanana way tahay haddii maanta wasaaradda arrimaha dibadda 2 sano oo ay dowladdan maanta dhisan tahay in lagu sameeyo horumarka ay hadda gabadhu noo sheegtay oo ahayd shaqadeeda wasaaradda arrimaha dibadda ah meel fiican inay marayso, qof walbaba maanta wuu xusuusan karaa. Runtiina qof dadaal badanna way tahay, ilaahayna hasii kamaan leenaha. Markaa qofkii meesha ka sii qabtana asna waxaan ka filaynaa inuu intaa inta ka badan keeno wasaaradda haddii ilaahay yiraahdo. Waxaan mar labaad rabaa walaalahay inaan xusuusiye marka oo aan qodobkayga ku kabahaya hadda ay tahay, ummaddan aan ka codsanaya Soomaaliyeed waxay tahay waa shaqooyin noo yaallo qof kasta oo Soomaali ah oo uu yahay maanta safiir wadanka. Waa inaynanan dib u noqon oo aanu ka fiirina meesha hadda Fawziya ay nooga tilmaanto ah wadankan in hore loo socodsiyo. Waan ku mahadsantahay.
Aad baa umahadsantahay. Dabcan barnaamijka qaybo badan buu ka kooban yahay. Qaybaha uu ka kooban yahay waxaa ka mid ah qaybta Facebooka, wuxuu ka kooban yahay qaybta qadka telefoonada. Qadka telefoonada laftirkooda waa soo dhaweynaynaa, waxaana ka codsanaynaa dadku inay hal daqiiqo ku soo koobaan araahdooda ku aadan arrintan iyada ah oo aan caawa u fadhino, oo ah lixdii tiire Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u ballanqaaday ummadda 2 sano kahor maalintii la doortay. Maxaa ka hirgalay? Maxaa qabyaa? Maxaase weli hirgelin? Dabcan aragtidiina waa muhiim, waana soo dhaweynaynaa haddii alla yidhaahdo. Waxaa ka reeban mar walba barnaamijka Dareenka Shacabka in mas'uul ama qowmiyad ama waxyaabo lamida la aflagaadiyo, mana idinka yeeli doona haddii alla yidhaahdo. Waxaanan ku soo dhaweynaynaa barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga si waadaxa inaad codkaaga halkan uga dhiibato. Dabcan bogga Facebooka marka hore aan fiiriyo hadday suuragal ii tahay hal iyo labo. Maxamed Daahir Cawad oo jooga Muqdisho, waxaan u arkaa buu ku leeyahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu qabtay wax badan, walow wax yar uu ka harsan yihiin duruufta jirta awgeed. Dowladdu waxay qabatay buu ku leeyahay amniga iyo hirgelinta federaalka, intaasba way ku dadaashay buu ku leeyahay. Waxayna leenahay hala garab galo dowladda Federaalka Soomaaliya, waa sida uu yidhi Maxamed Daahir Cawad. Sidoo kale Haykal Mukhtaar wuxuu leeyahay: magacayga waa Haykal Mukhtaar Maxamed Sulub oo jooga Boosaaso ee bari Puntland. Waxaad moodaa buu leeyahay inaanu hirgelin ballanqaadkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ummadda Soomaaliyeed ka hor ballanqaaday. Waxaan filahayaa buu kuleeyahay in horumar badnayn aan laga gaarin. Waxaan filayaa inuu wax ka bilaabay, madaxda ka dambaysana ay dhammaystiri doonto, isaguna uu wax bilaabay baan rajaynayaa buu ku leeyahay. Siciid Deeq wuxuu ku leeyahay waxay u badan yihiin, waayahay aan ka gudbo. Maxamed Ciidle wuxuu ku leeyahay waa ku salaamay, waana su'aasheeduna waxay tahay buu ku leeyahay dowladda wax muuqda laguma tilmaami karo horumar oo dowladeed ay qabatay xaqiiqdii ma jiraan. Xubinta ugu weyneyd Mudane Xasan uu sheegay inuu ka shaqeynayo waxay ahayd buu ku leeyahay ammaanka, ammaan, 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 ammaankiina weli ammaan ma hayno, mana ana arag buu ku leeyahay. Tan kale cajiibka waxa ahayd buu ku leeyahay waxa weeye wasaaradaha kale howlaha ay qabtaan ma ay qaban, halka wasaarad Soomaaliya ay ku mashquushay waxay tahay buu ku leeyahay wasaaradda amniga oo keliya, wasaaradda caafimaadka, khayraadka, xuquuqda, warfaafinta, xoolaha, badda, dhammaan intii kalena laguma mashquulin, wasaaradda amniga ku mashquushay. Ilaa haddana amnigu uu sheegahayay waxba kama hirgelin buu ku leeyahay. Bogga Facebook waa ku soo noqon doonaa haddii alla yidhaahdo, anoo martideeda u soo noqon doona. Qadka telefonka aan fiiriyo. Halo, may maqashaa? Halo, halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlay, dareenkaa ku aada barnaamijka haddaad la socotay.
Waxaa la dhahaa magacayga Farxiye Axmed Diini, waxaan ka soo hadlaya magaalada London.
Farxiyo, soo dhawow. Maxaad ku koobaysaa barnaamijka lixdaa tiir ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballan qaaday? Maxaa hirgalaas dhihi kartaa, maxaa qabyaha dhihi kartaa, maxaase qabsoomaad dhihi kartaa ama aan qabsoomin?
Wallaahi waxaa qabsoomaan dhihi karaa hadda, maadaama aan hadda Soomaaliya xilliyadii ugu dambeysay iyo xilliyadii horeba tegi jiray oo dhibaatada ka jirtana aan arki jiray, waxaa u maleeya aada iyo aad inay isku bedesho Soomaaliya, dadaalo badanna ay Soomaalida ku jirto iyo madaxda dowladda Soomaaliyeed. Waxaan loo baahan yahay in la mucaarado looma baahno, in qof walba dhibaato sheegtana looma baahno. Waxaa loo baahan yahay in la taageero oo maaragtay qof walba uu mas'uuliyad iska saaro sida uu dhulku iyo wadanka u dhismi lahaa, aan saa ugu noqono oo dhibaatooyinka maanta jiro uga maaragtay uga baxno. Waxaa loo baahan yahay qof walba oo Soomaaliya xil ka saaran wuxuu yahay in uu dhibaatada maanta jirto In uu yidhaahdo maaha hebel baa qaldan iyo hebel baa qaldan, qaladkan oo jira qof walba waa asaga inuu saxaa. Qof walba hadduu yidhaahdo mucaarad baa nahay ama waxbaasaa nala ka sameeyey, waxba ma noo hagaagaya. Marka waa in laisku dulqaato, waa in qabiilkii dhibaatada laiska dhaafo, waa in wadanka dhismihiisa qof walba ha yaraado ha weynaado dadaalka la wada sameeyo, dowladdana la taageero. Qof walba hadduu qaldan yahay adigu waa inaad saxdaa.
Aad baa umahadsantaa Farxiyo, waan kaa mahadcelinaa barnaamijka nagala qayb qaadatay adigoo weliba jooga magaalada London ee dalka Ingiriiska. Waa soo dhaweynayaa barnaamijka Dareenka Shacabka. Waa barnaamijka Dareenka Shacabka, siyaasigana waa ugu darnaa, siyaasiyiintiina way joogaan ama qadkay ku jireen. Halo, may maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Waayahay, magacaaga meesha kasoo hadlasay, dareenkaa ku hadda barnaamijka lixdaa tiiro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano ka hor ballan qaaday, caawa saqda dhexe 2 sano ka hor ayay noqonaysa.
Adeer, magacaygu waxaa la yidhaha Caaqil Yuusuf Siyaad Maxamed.
Soo dhawow Cabdulla Cabdi, maxaad ku daraysaa barnaamijka?
Caaqil Yuusuf Siyaad Maxamed baa la yidhaha, waxaan ka soo hadlaa wadanka Canada, magaalada Ottawa.
Soo dhawow, adoo meel dheer nagala soo hadlaya Siyaad, maxaa ku daraysaa barnaamijka?
Aad baad u mahadsantaha adeer macaan. Waxa weeye Soomaalidu waxay tiri aayadii alif ka wareerto horta albaqra kama toos. Problemka jira waxa weeye Xasan Sheekh waa madaxweynihii waddanka, haddana waxaad moodaa inuu fawdo iyo kala dirid iyo isku dirid iyo maaragtay ladan kale waxaan ku habboonayn mas-uuliyadda uu haayo inay meesha ka jirto. May maqasha adeer?
Si fiican adeer, waa isku xiro warkaaga, waa ku maqlayaa.
Marka waxa weeye ulajeedadaydu waxa weeye ilaahaydan kale gobollada Soomaaliya gobol uu maanta qaymo ku leeyahay oo iyataga laga soo dhaweynayo ma jirto.
Si fiican.
Marka aan leeyahay ayadii alif ka wareerta aqbaro kama toosa, micnuhu waxa weeye dad baa la dulmo, waxaa la yidhi 4.5. War wadanka laguma kala sarreeyo, waa loo dhasha, magacana Soomaali baa loo wada yahay. In la isqaymeeyo la isqaydariyana raggu taasoo wax ku qaybsan karaa iyo bini aadamku. Xasan Sheekh waa inuu ka tanasulaa gobollada uu tooreeyada isugu dhiibayo oo ilaadan kale uu ka dhaadhicinayo, waayo taargetkiisa anigu waxaanba u fahmay inuu rabo inuu fawdo ku dhamaysto ilaa 60 sano uu sheeganayo.
Siyaad, hal su'aal aan ku weydiiyey adoo raalle. Siyaad, hal su'aal aan ku weydiiyey adoo raalle ah. Dabcan waxaad afka ku dhufatay gobolladii.
Waxaan ku maqli maa hadalka hore igu dhig adeer.
May maqashaa hadda?
Horta Burhaan miyaa ninka hadlaya?
Siyaad, may maqlaysaa hadda?
Waa ku maqla adeer macaan.
Siyaad, waxaad sheegtay inuu midiyo isugu dhiibahaya dadka. Xasan Sheekh Maxamuud dabdaba waxay aaminsan inuusan midiyo isugu dhiibin dadka. Goboladan aad sheegaysid waa gobollo sidii shuruudda iyo shuruucdu dhigaysay in laga hirgeliyo federaalka la rabay, oo federaalkuna waa wax dhib badan oo dadkii o dhan in la qanciyo u baahan. Taas ma aragtid miyaa adigu in maamul la hirgeliyaa la doonayaa oo uu madaxweynuhu xoogga saaray oo uu wufuudiis?
Waxaa loo baahan yahay in la mucaarado, looma baahno in qof walba dhibaato.
TV-ga hortaada iska gaada horta fadlan, adoo raalli TV-ga
Adeer waa gaas, waa gaasada raalliga ahow.
Haye, waa fahamtay su-aasheed soo maa?
Waa ku fahma adeer, iigu soo celi, maad iigu soo celi kartaa?
Siyaad, raalli baad iga ahaanaysaa adoo raalli weliba meel dheer igala soo hadlahaya. Dabcan TV-ga kugu dheeraan filahayaa, marka mar kalaan fursad ku siinahaya dadka aad u fara badan. Halo, may maqashaa? Qofka ku xig waa soo dhaweynaya. Halo, halo.
Adeer iskil anigii baa ku jira.
Waayahay Siyaad, waxaan ku weydiiyey haddaad ku jirto waa kusoo dhaweynaya, oday Soomaaliyeed baa tahay, mana ku sii dayn kara mar labaad.
Alla iyo cisaga, alla iyo cisaga adeer, waad mahadsanta adeer macaan.
Waxaan ku weydiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dad badan baa waxay aaminsan yihiin in uu ummadda uusan seefna u wadan kala dirayna, sababtoo waxay aaminsan yihiin in ay xaq tahay in la hirgeliyo federaalismkii dastuurka federaalka ku yaalay, sidaas daraaddeedna uu juhdi badan geliyey oo uu wasiiradiisii, xildhibaanadii iyo kulli gobolladii dalka o dhan u diray. Jubbooyinka waad ogeyd xoogaa heshiiska ka soo dhacay. Hadda Baydhabo waxaa fadhiya ninkii ugu sarreeyey golaha baarlamaanka iyo wasiirro fara badan. Ma taasaad isku dirid u taqaanaan? Soo lama oran karo arrintaas ayadaa dhanka kale aad u dhigtay?
Adeer maxa waxa weeye hadalku hadba nin walba soo uu jecel yaho u qaataa una sheegaa. Baydhaba laba maamul baa ka jirta oo qolana ay tahay lix gobol, qolana ay tahay laba gobol. Mudug waxaa ka jira maamul iyo wixii ka shisheeye la yidhaahdaa oo Majeerteen iyo dhulkii la oran jiro haddana la yidhaha Puntland. Somaliland iyadana maamul bay samaysato, soo maamul jira weeye. Ummadda hadda durbaanka uu tumayo Xasan Sheekh, berigii ummaddan ay wax qabsanaysay War ummad dhibaataa ku kala jirta iyo waxaan loo baahnayn. Waxa weeye geelu ninka dhaqi yaqaan unbaa caanahana ka lisa, ninkaan aqoona dee haraatibay kala daashaa. Hawsha waa in la dejiyaa. Xasan Sheikh waa nin Soomaaliyeed, waa muwaadin Soomaaliyeed. Gobollada ha tago, maslaxadda ha ka shaqeeyo, ummadda ha tuso xaqa uu qof walba uu leeyahay, jacayl ha ka raadiyo. Ma aha inuu isu diro dad shala islaayay. Baa loo diray, bari baa loo diray, baydha baa loo diray, loo diray wax shaqay.
Siyaad aad Siyaad Siyaad Siyaad, aad baad u mahadsan tahay. Waqti fiican baan ku siiyey, raalli ahow, waqti fiican baan ku siiyey adoo oday Soomaaliyeed oo ka soo hadlaya Canada oo weli meel dheer ka soo hadlaya. Dadka hal iyo labo waa soo dhaweynhayaa weli, raalli ahaada qoladiina banalka fadhidahay. Barnaamijku waa barnaamijka dareenka shacabka, dadweynuhu xaq bay u leeyihiin inay ka qayb qaataan dareenkoodana ay ka dhiibtaan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Walaalay, adoo TV-ga hortaada iska gaabinaya, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa, dareenkaa ku aada barnaamijka. Maxaa qabsoomay lixdii tiire Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ballan qaaday 2 sano ka hor? Soo dhawow.
Walaal, waa mahadsan tahay. Waa Nadiifo Cali oo London kala soo hadlaysa. Waana salaamayaa martida xildhibaan, ex xildhibaan iyo Cabdicasiis xildhibaan qoraaga weyn iyo aqoonyahanka kaleento Maxamed, waa idin wada salaamayaa. Horta lixdii qodob oo Xasan Sheekh horta way muuqataa, waxna way qabsoomeen, waxna weli way dhiman yihiin. Marka hadda Soomaali 20 sano wax baaba'sanaa oo qabiil iyo alaasa xoog badan lagu jiray, horta hal mar wuxuu wada toosayaan. Marka walaalkay qoraaga weynkaana u sheegayaa xildhibaan inuu xoogaa wixii runtaa uu ka hadlaya, laakiin xoogaa inuu naga xasiliyo, because waxaan u baahannaha inaan si tartiib ah aan kor ugu kacno. Xasan Sheekh Maxamuud intuu dadaali kara waa dadaalay, hase yeeshee waxyaabaha dhaliilaha uu leeyahay waxaan doonaynaa in aan si tartiiba anagoo media laga sheegin in asiga loo sheego, ilaa waa farkeliya fool ma dhaqda. Wuxuu u baahan yahay in garbaha laga wada galo. Xasan Sheekh asigana waa dowladii madaxeeda, waa muraayadii laysu dhex arkaayay, inuu shacabka Soomaaliyeed kii xanaaqa iyo kii oo micnihi faraxsanba uu isu wada keeni karo. Marka wuxuu u baahan yahay si tartiib ah in lagu xaliyo, laakiin haddaan qori qori kutaan qaladka raasabit Xasanow kanaa sameys haddii la yidhaahdo, waxaan u malaynaynaa in micnihiisa magaceena Soomaaliyeed uu haddana sii dhumaayo. Marka walaalayaal, aan isu tanaasulno, madaxweynahana aan bal taageerno, ma fahantay?
Aad baa Nadiifo.
Waxyaabaha qaldana aan saxno annagoo garbaha isu wada haysanaa. Aada u mahadsan tahay Jiraan.
Nadiifa, aad baad umahadsantahay warkaa meelna barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Dabcan madashan ku soo noqonaa, dadweynahana haddaan fursad hole waa u soo noqon doonaa haddii la yiraahdo. Idinkoo iga raalli ah, qadka teleefonka intaasaan uga baxayaa qaybta hore barnaamijka, dib baan idinku soo noqon doonaa haddii la yiraahdo. Cabdiraxmaan, dabcan waad maqlaysay dadkii maaragtay commentigooda waa maqlaysay, laakiin su'aal taas ka gedisan baan rabaa inaan kuusii dhiibo. Cabdiraxmaan, adoo iga raalli, Cabdiraxmaan, dabcan waxaad rabto waad ku darsan doontaa adoo raalli. Cabdiraxmaan, waxaa dad badan ay aaminsan yihiin in maaragtay qodobadan inay hirgalaan waxaa ragaadiyey waxaa kow ka ah khilaafka xukuumadda. Laba xukuumadood baa labadaas sano Soomaaliya ay maraysaa, qaarna hadduu joogaa, weliba khilaafkii baa taagan baa wararka qaarkood dadku ay soo gaarayaan. Dabcan ma la oran karaa arrimaha ugu waaweyn oo lixdan qodob inay hirgalaan ragaadiyey ama ay wax ka qabsoomaan waxaa kow ka ah khilaafkii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaareyaasha ama xukuumadda?
Waa sax. Hase yeeshee waxaan rabaa inaan wax yar ka yidhaahdo international relationshipka ama xiriirka beesha caalamka. Marka hore waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xildhibaanad Fawziyo abaan muxuu ahay ammaan iyo sharaf ay ku mudan yihiin in ay ka shaqeeyeen iyo inta la shaqeysaybo inay soo celiyaan xiriirkii ay Soomaaliya la lahayd muxuu ahay beesha caalamka, Maraykanka ku horeeyo, Ingiriiska ku xigo iyo intii markaa ay ku dayatay oo raacday. Arrintaas ma la qarin karo, waa xaqiiqo inay ku guuleysteen, wax fiican ka sameeyeen phase one-kii hore oo Maraykanka ogolaaday oo albaabkii beesha caalamka ay u furtay Soomaaliya u furtay. Arrintaas lama qarin karo, waana ku ammaanan yihiin, mana la xaqiri karo, mana la xaqiri karo. Hase yeeshee albaabkii ayagaa soo xiray, albaabkii ayagaa soo xiray, laftooda soo xiray. Waxaad og tahay muxuu ahay dhibaatada ka jirtay oo albaabkaas ay ku soo xireen waxaa ka mid ah reportkii ay soo diyaariyeen muxuu ahay monitoring groupka ay soo diyaariyeen. Waxaad og tahay siyaasiyiintii Maraykanka iyo saraakiishii Maraykanka ay soo diyaariyeen. Dadkii shalay aaminay oo albaabka u furay ayaa haddana ka laabtay oo yiri review ha lagu sameeya arrintan. Dhib badanaa meeshii markaa ka dhacay. Hadda haddii dowladaha dariska nala ah xiriirka haddii la leeyahay waa wanaagsan yahay, qonsulkiyaa la xirayaa oo Soomaaliyeed, nin qonsul ah oo ID-ga wato, wax walba wataa la xiraya, xabsi la gelinayaa. Nairobi ka dhacday. Baddii aad og tahay waxaa la geliyey maaragtay ciriir la geliyey oo hadda ay qarab u saaran tahay in la siiyo dowladaha dariska qaar la siiyo, oo weliba siyaasiyiin kale oo gobollo kale joogo oo waaweyn ay raalli ka yihiin arrintaas. Muxuu ahay marka albaabkii loo furay oo beesha caalamka ay u fureen oo ay ka shaqeen laftoodii ayaa hadda dib ugu soo laabtay, gadaal u soo noqdeen.
Waxaa marka sabab ah laftooda intaas qayb ka ah oo aydan aan qiri karin khilaafka mar walba u dhexeeya saddexda nin ama labada nin ugu sarreysa dowladda. Inta badan khilaafka wuxuu ahaan jiray awal marka prime minister iyo madaxweyne ama prime minister iyo guddoomiye, weli guddoomiyaha aan jirtay. Hadda waxaad moodaa problemka waxaa waaye waa prime minister iyo madaxweyne inta badan, waayo madaxweynaha ayaa waxaa ku xiran group aaminsan inay dad ka sarreeyaan. Aan u arkin bo prime ministerka inuu dad yahay aan u arkin. Group waxaa ku xiran ayaga inay meesha leeyihiin oo u samaysan sida Ikhwaan Muslimiin, oo ayaga ay madaxweynaha meesha keeneen, cid kalena uusan u baahneen, ayaga ay yihiin haddana wado inay institutionka waddankan ay ayaga isku wareejiyaan oo ay 35 sano ama 30 sano ka yar inay meesha ku wareejiyaan ilmo ciyaal dhalinyaro ah oo dhahaya muxuu ahay fakhaamatu iyo macaali ku hadlayo inay meesha u dhiibaan, laakiin inta kale la xaqiro. Khilaafkaas markaa powerkaas ragga ku heeraarsan madaxweynaha ku heeraarsan oo asaga ka mid yahay, awoodooda in loo isticmaalo marka prime ministerkii. Hadda waa arkaysaa waxa socdo waa wax cadaan ah waay, wax cadaan ah waay. Prime minister nin maaragtay muwaadin ahoo shaqadiisa maaragtay lagu cambaareeyey ayaa ka saaray. Waxaa la yidhi maya, kama saari kartid, power kale waay. Yani wixii waxaa la rabaa yani sida constitution ku qoran nin walba shaqadiisa loo dhaafo, shaqadaas markii loo dhaafo lagu controlo oo ay jiraan. Marka dhibaatay ka tahay khilaafka iyo muxuu ahay ka jira dowladda dadka ugu sareeya, yani khilaafaadkooda dhaawac ayuu ku yahay midnimada iyo walaalnimada iyo institutionka iyo dowladnimada iyo shacabkaba dhibaatuu ku yahay. Waa mahadsantahay.
Aad baa maasta Cabdicasiis. Isla su-aashaasa inaan ku weydiin rabaa, su-aashaas dadka in aad loogu bayaaniyay u baahan yihiin. Haddii aad ku jirto qadka telefonka weli, waxaan ku weydiinayaa, dabcan dad badan baa waxay qabaan labadan sano ee lasoo dhaaftay waxa ragaadiyey in lixdan qodob, lixdan tiir ay hirgalaan. Waxaa kow ka khilaafaadkii badnaa iyo xukuumadihii isbedbedelay. Sababtoo ah waxaa lagu macnaynayaa in uu waqti dhexda ka baxay, sababtoo ah ninka wasiirka marka la magacaabo 6 bilood markuu joogo, 6da bilood oo dambe walwal buu ku shaqaynaya, waa lagu bedelaya, waa la tuuraya, xukuumaddii baa la kala diraya iyo waxyaabo lamid ay ahayd. Haddana weli waa taagan tahay sida la sheegayo, oo laftirkoodu kalsooni kuma shaqaynayaan ninkii xilka loo dhiibay ama oo khilaafkiibaa sidii u taagan. Ma la oran karaa marka lixdan tiir waxa hor istaagay oo kow ka ah waa khilaafkii soo dhex maray ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaareyaashii uu magacaabay asagu?
Duraan, intaanan ka jawaabin su-aasha lixaad ee barnaamijkan isagaa caawa, waxaan jeclaan lahaa bal inaan dib ugu noqdo hadalkii ay lahayd ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dowladdii tan ka horeysay, ahaydna wasiirkii arrimaha dibadda. Waxay tiri Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, waxay sheegtay intii ay hadlaysay: "Goobihii iyo dalalkii aan tagnay si aad iyo aad u sarreysa ayaa naloo ku soo dhaweeyey." Laakiin waxay ilowday inay shacbiga Soomaaliyeed sharaxaad ka siiso wixii dalalkii iyo dalalkii ay cilaaqaadka magaca Jamhuuriyadda Soomaaliya kula soo gashay ay u ballanqaadeen inay shacbiga Soomaaliyeed u qabtaan. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Macalin ayaa ka hadlay haddii Fawsiyo iyo Xasan Sheekh Maxamuud hawl wanaagsan shacbiga Soomaaliyeed u qabanayeen, maxaa Fawsiya looga saaray shaqada? Waxaa la rabaa inaanan xaqiiqada iska indha tirin. Waxay ahayd haddii howl wanaagsan shacbiga Soomaaliyeed ay u haysay mar kale in fursad loo siiyo inay u adeego u ahaato muddada dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay jirayso inay iyadna ku jirtay ahayd. Laakiin Soomaalidu runta ma jecla, xaqiiqada waad iska indhatiraysaan. Waxaan jecelahay inaad xaqiiqada usoo noqotaan. Howl ay shacbiga Soomaaliyeed u qabteen haddii ay jirto, Cabdiraxmaan ayaa ka hadlay albaabkii u furnaa iyo wejigii furnaa ee Soomaalida lagu soo dhaweynayay, labadooda ayaa xiray. Waxaad garanaysaan warbixintii ay soo saartay muxuu ahaa hay-adda Monitoring Group iyo warkii xalay lagu soo qoray bogga wararka ee Aljaziira ee sheegayey assetskii Soomaaliya u yaalay dibadda in la boobayo. Waxaan uga gudbayaa halkaas, maalinteeda ayay leedahay. Waxay la tahay waxaa maalmihii ugu dambeeyey soo xoogeysanaya wararka sheegaya in ra-iisul wasaaraha xukuumadda hadda jirta Cabdiweli Sheekh Axmed xilka laga qaadayo. Arintaas iyadana ay gadaal ka riixayaan ama ka taagan yihiin kuwa sida aadka ah ay u madax martay. Yacni marka la fiiriyo waxaan anaku ahayn, waxaan ku noqonayaa in yar raalli iga ahaada inaad fursad ii siisaan. Shacbiga Soomaaliyeed labada dhinac, dhinaca dagaalka lagaga jirana waxaan anigu ka mid ahaa kuwii ugu horreeyey ee mujrimiinta xalaalaystay dhiigga shacbiga Soomaaliyeed laamaha warbaahinta u sheega. Waxaan dhinaca kale uga gudbayaa dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaan ka mid ahaa burburkii dowladnimo ee Soomaaliya kuwii weligood raadinayay. Dadka Soomaaliyeed inay mid fahmaan waa lagama maarmaan, arrintaasoo ah.
Annagu ujeedadeennu ma aha xilal, mas-uuliyado iyo xoolana ayaan usoo noqonaya.
Topic-ga khilaafka Oo topic-ga
Waxaa laga maarmaana inaan hadalkeenna loo arag mid aan wax ku yeelayno jiritaanka hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya. Waxbaan ku saxaynaa. Dowladdu waxay afka qabatay laamihii warbaahinta ee ka furnaa magaalada Muqdisho. Sida aad la socotaan, waxaa xabsiga ku jira boqolaal shaqaale ah oo ka tirsanaa laamaha warbaahinta ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Waxaan usoo noqonayaa arrinkan ku saabsan
khilaafka ragaadiyey inay hirgalaan lixda.
In qodobadii uu contractiga kula galay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, shacbiga Soomaaliyeed, baarlamanka xildhibaanadiisuna ay codka ku siiyeen maalintii la doortay, waxay ila tahay iyagoo qabyo ah in ay ka tegi doonaan halka ay caawa joogaan ee ah madaxtooyada. Waxaana sabab u ah ballanqaadkaas isaga ah. Waxaa la wadaa, anigu waxaan la hadlay dhinacyada ay quseeyo khilaafka hadda jira. Waa relative. Dadka intiisa badanna waxay isku arkaan in la isku haysto ninkii dhowaantan xilka laga qaaday. Arrintaas iyadaa waxba kama jiraan, laakiin khilaafku waa ka sal ama mug weyn yahay. Waxaanan jeclaan lahaa inay dadka noo arkaan kuwa wax saxaya, dhaliilaheenuna ay yihiin qaabka ugu habboon ee loo hagaajin lahaa dowladnimada Soomaaliya.
Xildhibaan, aad baad umahadsan tahay. Maxamed, adigaan ku imaado. Maxamed, dabcan isla su-aashan waa muhiim waaye. Dabcan dadka in loo biyaamiyana way tahay. Dabcan labadii sano ee lasoo dhaafay xukuumaddu wax badan bay qaban kartay hadday wax qabanayso sida dadku ay sheegaan. Dabcan laakiin waxaa lagu tilmaamaa khilaafyadii farada badnaa oo waqtigii dhexda ka baxay, ragaadintii ee xukuumadihii isbedelay, waxyaaba lamida inay kow ka tahaba ragaadinta qodobada inay hirgalaan. Kusoo dhawow arrintaas, maaragta adiga.
Bismillaahi. Arrintan hadda khilaafaadka xukuumadda horta waa wax muddo badan soo jira, labadii sanana u badnayd dowladdan hadda ay shaqeynaysay mar walbaba kusoo noqnoqonaysa. Wax soo jireen ah oo ummaddu ay caadaysteen bay ahayd. Sababtii reasonkan waxyaalo marar badan baa looga dooday meediyahan filhayaa, taasoo ku salaysan dastuurka iyo nidaamka iyo sharciyada ay kala leeyihiin mas-uuliyiinta wadanka, oo nin walbaba xilkiisa iyo waajibaadkiisa ay tahay. Waqtiga maanta lagu jirana maaha waqti lagu xisaabtami karo wax maanta ka jira. Waxaan dadka aad iyo aad laftirkeyga dib isu weydiiyaa waxay tahay, nidaamka aanu joogno wadamadan Yurubka lagu dhaqmahayo, dastuurkan maalin walba iyo sharciyadan la ilaalinhayo iyo xaaladda wadanku maanta uu ku jiro aad bay u kala duwanta. Waa wadan waan u sheegay, waa wadan aan maanta dastuurka iyo nidaamka iyo sharciga iyo garsoorka midnana aysan ka shaqaynaynin. Marka waxaa qasab inay soo noqnoqoto, maadaama aan sharci rasmi ah iyo garsoor ilaaliya midna aanan lahaynin, inay khilaafaadku had walbaba soo jiraan. 2 sanana way ku dhamaatay. Waa la qabaa dadka shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed khaladaadka ugu badan ee lagu saarahaya maamulkan hadda dowladda ay ka jira inay tahay isqaqabsiga xukuumadda iyo dhibaatooyinka ka jira. Waxaan tan labaad ku darsan lahaa waxay tahay, walaalahii rabaa yare inaan ka shaafiyo oo arrintaas at least loo arko wax positive ah. Maamul kasta oo yimaadaa iyo madaxweyne kasta oo la doortaa, Xasan Sheekh waa madaxweynaha federaalka Soomaaliya. Shalay waxaa doortay 270-ka qof ee baarlamaanka ka shaqeeya ee maanta mas-uul ka mas-uulka shacbiga ummadda Soomaaliyeed. Micnaheedu waxay tahay waa nin ku jooga ogolaansho uu ka haysta ama rabitaan ay rabaan ummadda shacbiga Soomaaliyeed haddii 275-taas qofood ay ansixiyeen. Waxaan marka rabaa inaan u sheego, mas-uul kasta oo yimaadaa wuxuu leeyahay dad la shaqeeya, muwaadiniin weeye. Dadku had iyo jeer waxay magacyo u saaraan oo la yidhahdaan group ku xaydaaran madaxweynaha oo magacyo loo bixinhayo. Madaxweyne iyo mas-uul aan lahayn ma jirto. Iyaga laftirkooda waa muwaadiniin. Haddii ay la yimaadaan capacity-ga ay maamulka iyo administrationka iyo maamulka ay kaga shaqeyn karaan, xaq bay u leeyihiin in hogaanka wadanka wax ka noqdaan. Waa wax xaqiiqa ah taasi, qof kastoo muwaadin way u furan tahay. Laakiin aan iska daynay inaanu kala macnayno oo aanu hor istaagno oo aanu dhaliil ka samayno, annagoo ku tilmaanayna inay yihiin maadooyinka ka mid a ummadaha waxyaalaha hortaagan horumarka wadanka. Yaynaa magacyo aanan u bixin. Waa muwaadiniin kamida Soomaalida ah, xaq baynu u leeyihiin inay mas-uuliyadda wadanka wax qabtaan. Taasna taasaan uga baxahaya. Waxaan rabaa mid saddexaad inaan ku darsado oo arrintaas muhiim ii ah. Waxay tahay yaan la buunbuun. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed halkan kaga adeegsanayaa inaan la buunbuunin khilaafaadka ka yimaada administrationka iyo maamulka oo ay isku qabsadaan mas-uuliyiintu. Waa wax dhammaanhaya, way u fariistaan, way ka wada hadlaan, waana laga gudbahaya. Mas-uuliyiinta maanta jiraana waa mas-uuliyiinta dhamaysan lahayd labada sidaan aaminsan anigu aan aaminsanahay, waa labada sano oo soo socota mas-uuliyiinta dhamaysan lahaa inay gaarsiiyaan halka ay ka tigsanhayaan oo efficientkooda waxa uu sheegaya inay noqdaan. Waana ku mahadsantihi.
Cabdiraxmaan, hal daqiiqaan ku siinahaya bar dooda falaqaynta caawa dhan. Lixdan qodob baad falaqaynaysay. Lixda qodob markaa isku soo duubto, boqolkiiba imisaa ka hirgalaa la oran karaa, imisaasa ka hirgelin?
Waxaa ka hirgalay 10%.
Lixda qodob marka la isku daro.
Kulli isku dara, oo weliba ay mid aan ka sheegay oo ay xildhibaanada Fawsi ay sheegtay oo ah in caalamka albaabkeedii Maraykanka iyo Ingiriiska iyo dad kale oo muhiim ahaa Ay aqoonsadeen, taasaa 10% ah, inta kale waa failure waay.
Aad baa maasta xildhibaan, qadka taleefonkaad ku jirtaa, lixdii qodob waxbaad ka falanqaysay. Lixdaa qodob markaad isku wada darto, boqolkiiba imisaa hirgashaa la dhihi karaa muddada 2da sana?
Anigu waxaan dhihi lahaa boqolkiiba less than 1% ballanqaadkii madaxweynaha shacbiga Soomaaliyeed uu hortiisa ka qaaday inaanay ka hirgelin. Somalia will continue to fail. Soomaaliya waa guuldaraysanaysaa inta isaga iyo muxuu ahaa inta kale ee aaminsan in uu gaarsiin karo hanaan dowladnimo Soomaaliya. Yacni waa adag tahay ayaan qabaa, mana aaminsani Soomaaliyada uu madaxda ka yahay in ay guuleysanayso waqtiga u haray.
Aad baa maasta xildhibaan. Maxamed, hal daqiiqo, imisaa ka hirgashaa is dhig lixdaas?
Aragtida walaalaha ay labadiiba yiraahdeen.
Calculation markaad samayso, isku duuduub.
Calculationka markaan sameeyo, waxaan aaminsanahay xaaladda waddanku maanta ku jira markaan qiyaasa 60% inay wax qabteen, 40-kana 2da sano soo socota la dhammaystiri doono.
Cabdiraxmaan, dardaarankaaga ugu dambeeya adoo soo koobaya fadlan.
Wuxuu yidhi hebel wuxuu qabasho lahaa intuu geedka saarnaa. Ani waxaan leeyahay qoladan madaxweynaha iyo awoodiisa maaragtay ku faano oo garbihiisa joogo, Soomaaliyay hadday qabasho leeyihiin inta geedka saaran yihiin, yaan la tuurin, yaan la dirin, laakiin hala saxan leeyahay.
Aad baa maasta xildhibaan, dardaarankaaga ugu dambeeya haddaad dadka telefoonka ku jirta adoo raalliya.
4 saacadood ka hor. Waa mahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaan ku xusuusiyo barta aan ku leeyahay Facebooka. Waxaan ku qoray 4 saacadood ka hor: adigoo og xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo maanta, labadan hogaamiye keebaad is leedahay inuu isaga tago mas-uuliyaddii uu hayay? Taladaadu waa muhiim. Waxaan uga jeeday madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Ka tegid maahane, xal kale ma haysaa in la kala taga maahane?
Xalku waa imanaya. Waxay la tahay waxaa laga maarmaana dhibaatada in la wajahaa, sida Cabdiraxmaan sheegayey, ninku intuusan dhulka ku dhicin ayay habboon tahay inuu gargaar helo inta uu geedka saaran yahay dushiisa.
Aad baa umahadsan tahay Maxamed, dardaarankaa ugu dambeeya madashaan kusoo noqdo.
Runtii waxaan rabaa walaalayaashii inaan xasuusiyo mar labaad iyo mar saddexaad oon dib ugu noqdo. Maamulkan hadda jira maamul baa ka horreeyey, 3 sano iyo wax lamid uu soo hayay, meeshii uu kaga tegay bayna ka bilaabeen dadkan walaalahay ah. Waa ku mahadsan inta ay soo qabteen, intoo dhimanna waxaan rajeynaya inay si fiican u dhammaystiran doonaan. Waxaan marka ku walaalay ku guubaabina waxay tahay berrita inay isu diyaariyaan mas-uuliyiintii qaban lahayd oo ka bilaabi lahaa meesha ay mas-uuliyiinta hadda maanta ay taagan yihiin.
Aad baa umahadsan. Bogga Facebook aan ku noqdo waa muhiim aan laba iyo hal qof ka soo qaata haddii aan la yidhaahdo. Qof nin la yidhahdo Meegaag Cusmaan wuxuu leeyahay: jaale madaxweyne, waqtigaagii waa soo gabagaboobay, waxna ma aadan qaban, inaad iska tagta ayaa la qaata. Wax alla wixii annaga aan soo wada waa soo gudbinaynaa haddii aan la yidhaahdo. Dabcan abwaan Cabdiqani Amojad wuxuu leeyahay oo Pretoria, South Africa jooga: talada aadmiga iyo tawfiiqda alla tub ma wada marine, way kala tagaan mararka qaarkoodna. Tusaale waxaanu u leenahay buu ku leeyahay dowladda tan saxan Xasan Sheekh, waxna way taagto, way taabato, way taabageliso, tanaasul iyo waxaas ha laga daayo afkiinu ku leeyahay. Madaxweynahana garabkiisa hala istaago, hana la dhiirageliyo. Dabcan Saciid Ibraahim wuxuu leeyahay: salaamu calaykum, waa magacayga waa Saciid oo jooga Jarmalkan joogaa buu ku leeyahay. Waa ku salaama Duraan iyo Horn Cable TV, waana kaa qaadnaan leeyahay. Anigu waxay ila tahay buu ku leeyahay inuu hore usii sheegay waxba ka qaban karin, waxba yaan dadka been loo sheegi buu leeyahay. Meeshan wax xukuumad la yidhahda ma jiraan, gacmo shisheeye ayaa gacanta kula jira, wax ka hirgelahayana lama arko, shisheeyahana waddanka haga. Marka odaguyuusan barnaamijkaasi naga dhaadhicin buu leeyahay. Sidoo kale Cabdirashiid Weli Daahir oo badda Facebookaasna kasoo dhiibtay, magacaygu waa Cabdirashiid buu ku leeyahay oo jooga Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Marka hore waan idin salaamay buu leeyahay daadihiyaha barnaamijka iyo weliba martida, waanu kaa qaadnay. Horta qodobada ma sahlan uu ku leeyahay, 2 sanana laguma dhammaystiri karo. Marka anigu waxaan qabaabuu ku leeyahay in lixda qodobba step by step loo kala qaato oo aan madaxweynaha la buush garayn, waqti la siiyo, isla mar ahaantaasna dhan walba laga waxeeyo dib u dhiska garsoorka, cadaaladda. Waa qodobo adag buu leeyahay. Marka bal hal loo kaadiyuu leeyahay, yaan la degdegin, hawshana halkaas madaxweynaha lagala wado. Dadaada fara badan baa bogga Facebook soo dhigto, waqtigii baa ciriiri igu noqday oo igu yaraaday. Aan u mahad celiya barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Dr. Maxamed Cabdi Cumar oo ah kalkaaliye professor oo London Metropolitan University oo ku taalla magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Sidoo kale barnaamijka waxaa igala qayb qaatay xildhibaan, ex xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin Cali oo ahaa xildhibaan hore, haddana ah siyaasi Soomaaliyeed. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka ahaa oo qodka telefoonka ku jiray Cabdicasiis Cali Ibraahim, xildhibaan oo isaguna jooga magaaladan London ee dalka Ingiriiska. Waxaa barnaamijka qayb ka ahaa oo noo suura gashay inaan waraysi kala yeelano qodob lixda tiir mid ka mid a oo ugu dambeeya xildhibaanad Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan, ahaydna xilligaasi ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ahaydna wasiirka arrimaha dibadda. Barnaamijka intii qadka telefoonka soo gashay, intii daawanaysay, farsamo yaqaanadeeda qaaliga oo tiriga ugu horeeya baan u mahad celinayaa. Intaan barnaamijka mid lamida dib ugu kulmi doono, waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.